Waxaa baraha ay bulshadu ku xidhiidho si weyn u qabsaday aabba dhalay 29 carruur iyo afartiisii xaas oo hal meel ku wada ciiday. Bare wax ka dhiga kuliyadda waxbarashada ee Cumar bin Khataab ee ku taalla magaalada Tudun Nufawa ee gobolka Kaduna ee waddanka Nigeria, laguna magacaabo Maxamed Suleybaan oo dadkuna u yaqaanaan Baabalawa, ayaa bulshada caalamka iyo tan deegaankiisaba la wadaagay sawirada isaga oo ay weheliyaan afartiisa xaas iyo 29 carruura oo uu dhalay munaasabadda ciidda awgeed, sida uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Facebook. Baabalawa ayaa guursaday, sida uu ku baahiyey bartiisa Facebook, 10 sano ka hor, maantana ay carruurtiisu marayaan 29, waxaanu sheegay inuu Alla ugu mahadnaqayo. Baabalawa waa xoghaye ka howlgala gobolka Kaduna ee waddanka Nigeria. Waxaa sawirada ka soo muuqday 29 carruura ee uu dhalay iyo afartiisa xaas oo hareera taagan. Waxaa xiisaha leh ayaa ah inay isku faraxsan yihiin. Maxamed oo baraha bulshada ku isticmaala magaca Baabalawa ayaa sanadkii hore iyo sanadkanba aad uga dhex muuqday baraha bulshada.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.